Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa geerida lama filaanka ahaa ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Xogaa dheeraad aha ayaa ka soo baxaya geerida Raila Amolo Odinga oo ku geeriyooday dalka Indiya, oo muddooyinkii u dambeysayba xaalad caafimaad uu joogay. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa maanta ka socda baroor diiq weyn oo dadka Kenyaanka ahaa iyo taageerayaashii sida khaaska ah u taageersanaa Raila Odinga markaasi ay u muujinayaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waddooyinka qaarkood iyo fagaarayaasha markaasi laiskugu imaado, dad Kenyaan ah oo aad u tiro badan ayaa iskugu imaaday, kuwaasoo qaarkood ay ka tirsan yihiin xisbigii ODM ee markaasi oo hogaamiyaha ka ahaa Raila Odinga. Madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya ayaa si weyn uga tacsiyeeyey, uu ka mid yahay madaxweynaha dalkani Kenya, William Samoei Ruto, oo gaaray xaafadda markaasi tacsidu ay taallay ama qoyskii Raila Odinga. Si weyn ayaa dalka Kenya looga hadalhayaa hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa ee dalkani Kenya iyo weliba ee Geeska Afrika, Raila Odinga, oo lagu xasuusto loolankii doorasho ee shantii doorasho ee lasoo dhaafay ee dalkani Kenya si weyn markaasi ugula tartamayey, isaga oo markaasi laba doorasho kula soo tartamay ee madaxweynihii hore ee Kibaki, Uhuru, oo isagana laba jeer uu kula soo tartamay, iyo madaxweyne Ruto oo isagana hal jeer oo doorashadii 2022 uu tartan kula galay. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya, daawadayaal, oo laga helaya geerida degdeg aha ee ku imaatay Raila Odinga oo muddooyinkii u dambeysayba xaalad caafimaad dalka ee Indiya ku sugnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar 2025. Waayahay, aynu u gudagalla qaybaha hore ee wararkeenna. Maanta waxaa dalka Kenya si weyn looga hadalhayaa hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa ee dalkani Kenya. Hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa geeri lama filaan ah maanta ay ku imaatay kadib xaalad caafimaad oo muddooyinkii u dambeysayba uu ku joogay dalkaasi Hindiya. Hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee muddada dheer dalkani Kenya saamaynta weyn ku soo lahaa, geeridani ku imaatay dadka Kenyaanka ahaa weliba taageerayaashii sida khaaska aha markaasi isaga u taageersanaa waxa ay ku noqotay mid markaasi naxdin iyo xanuun ku noqota. Magaalada Nairobi muuqaalada maanta laga helayo waddooyinka waaweyn iyo garoommada waxa ay muujinayaan dadka oo markaasi ee ilinta ceshanla. Madaxweynaha dalkani Kenya, William Samoei Ruto, ayaa laftigiisa booqday xaafadda uu ka baxay ee Raila Odinga, isagoo ka tacsiiyey, sidoo kalena markaasi murugada iyo xanuunka la qaybsaday qoyskaasi Raila uu ka baxay. Madaxweynaha ayaa laftigiisa waxaa la filayaa in uu khudbad jeediyo uu kaga hadlayo geerida ku imaatay Raila Odinga. Sidoo kale madaxda dalka Kenya dhammaantood si weyn ayay uga tacsiyeynayaan. Sidoo kale waxaa isku imaanaya ee madaxda ugu sarreysa ee dalkani Kenya. Kulan deg deg ah ayaa la qabanayaa oo markaasi lagaga hadli doono xaaladda degdeg aha ee qoyskaasi ee ku imaatay Raila Odinga iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya. Raila Odinga waxaa lagu xasuustaa tartamadii cajiibkahaa ee markaasi uu la soo sameeyey madaxdii kala duwaneyd ee dalkani soo maray, hadday noqon lahaayeen Kibaki iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Si weyn ayuu ula tartamay, waxaana ugu dambayn isaga oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya ugu dambayn uu ku geeriyooday. Aabbihii ayaa sidan oo kale ugu tartamayay xilka madaxtinimo in uu mar uun qabto ama uu ku guulaysto, hase yeeshee isaga oo aan ku guulaysanin ayuu isagana meesha ka baxay. Raila Odinga waxa uu noqday isagana mid la mid ahaa midkii aabbihii ama dhabbihii aabbihii oo kale ayuu qaaday. Doorashada hadda soo socota ee 2027 lagu wada in dalkani Kenya ay ka dhacdo, waxa uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya, iyadoo la wada xasuusto 2022 doorashadii iyo tartankii cajiibkaa ee dhex maray isaga iyo madaxweynaha haatan ee jooga ee dalkani Kenya, William Ruto.
Raila Amolo Odinga waxa uu ahaa hogaamiye markaasi mayal adag, sidoo kale taageerayaal badan ku haysta dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale uu ahaa hogaamiyaha xisbiga ODM oo ahaa ninka muddo dheer soo maamulayay 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in saameyn ballaadhan uu ku lahaa xisbiga ODM. Ayaa 9kii bishani Oktoobar waxaa lagu waday in ay dhigaan xus markaasi lagu taageerayo ama lagu dabaaldegayo sanad guurada 20aad ee xisbiga xilligii la asaasay kasoo wareegatay. Hase yeeshee hogaamiyahan oo dalka Indiya xaalad caafimaad ugu maqnaa ayaa dartii loo baajiyey. Haddana waxaa la filayay in la dhigi doono ama xafladaasi dib laga qaban doono marka uu hogaamiyaha dib dalka ugu soo laabto. Raila Odinga waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in cudurka wadna xanuunka uu dhintay oo muddooyinkii lasoo dhaafayba uu aad ula ildaraa. Wararbaahinada dalkani Kenya waxa ay tibinayaan in wadna xanuunkaasi uu dhintay kadib markii dhowr isbitaal oo waaweyn oo dalkaasi Hindiya ah uu tegey, sidoo kale ay qaarkood waxba u qaban waayeen. Magaalo Okocha la yidhaahdo oo dalkaasi Indiya ah ayaa ugu dambayn uu ku geeriyooday kadib markii la sheegay in dhakhaatiirtu ay si weyn ula xarbeeyeen. Waxaa sidoo kale ka tacseeyey goobta uu ku geeriyoodana gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, oo isagana sheegay inuu aad uga xun yahay geerida markaasi lama filaankaha ee ku imaatay hogaamiyihii xisbiga ODM ee dalka Kenya. Si weyn ayaa dalka Kenya maanta looga hadalhayaa geeridaasi ku imaatay, oo waxaad moodaa in aad looga dareemayo. Sidoo kale taageerayaashii bannaanada iskugu soo baxeen ee ilinta ay qaarkood ceshan layihiin. Sidoo kale dalkani Kenya gebi ahaanba waxaa maanta calanka dhexda la geeyey dalka Kenya, iyada oo markaasi baroordiiqdaasi qayb ay dowladdu kala qaadanayso. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa uu sheegay in calanka hoos loo dhigi doono, islamarkaana 3da maalin ee u horeysa ama 2 maalin waxay noqotaba calankaasi ee qaybta dhexe loo dejin doono. Haddaba si weyn ayaa markani looga hadalhayaa, siyaabo kala duwan ayaa geeridaasi loo qaadaadhigayaa. Mid ka mid ahaa wasiirada dalkani Kenya, sidoo kalena ahaa walaalka Raila Odinga, ayaa isagana lagu wadaa in saacadahani soo socda uu markaasi warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu ka warbixiyo qaabka uu u geeriyooday iyo weliba xanuunkiisa muddooyinka u dambeysay iyo sida dhakhaatiirta dalka Hindiya ay ula tacaalayeen. Raila Odinga oo ah nin siyaabo badan lagu xasuusto, hogaamiye markaasi saameyn badan ku lahaa dalkani Kenya, mucaarad in muddo ahba soo ahaa, sidoo kale u tartamay kursiga Midowda Africa lagaga guulaystay, dadkana in badan oo ka mid ah ay ku tilmaami jireen hogaamiye aan nasiib lahayn, islamarkaana guuldarradu ay la dhalatay inuu ahaa. Ugu dambayn isaga oo naawilaya in kursiga madaxtinimo ee dalkani Kenya ee 2027 u tartama ayaa markaasi ay ku imaatay geeridani. Haddaba ee dalka Kenya maanta waxaa bando looga dhigay geeridaasi, iyadoo oo dowladda iyo golaha kabinetku markaasi kulamo deg deg ah iskugu imaanayaan laga hadlaya geeridaasi ku imaatay. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la filayaa in khudbad uu goordhow jeediyo uu kaga hadlaya, uu ku faahfaahinayo geeridaasi ku imaatay, sidoo kalena uu u tacsiyeynayo. Inkasta oo madaxda dalkani Kenya dhammaantood ay u soo wada tacsiyeeyeen oo barahooda kala duwan ee bulshada markaasi ay ku soo baahiyeen hadallo kheyra leh iyo weliba doorkii muuqday ee ka qaatay dib u heshiisiintii dalka Kenya ee markaasi waqtiyo khadhaadh oo dalkani uu soo maray. Hogaamiyahan ayaa dadka qaarkood waxay u arkayeen inuu ahaa nin inta badan ka shaqeeya nabadda dalka iyo xasiloonida. Sidoo kale dadka Kenyaankaha ee taageersanaa isaga maanta waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin "Raila Odinga la'aantii nabad ma jirayso, dalka Kenya waxa uu noqonayaa isku dhaxyaac." Erayo caynkaas oo kale ahaa ayay maanta markaasi ku dhawaaqayeen taageerayaashii oo markaasi aad uga murugaysan geeridaasi ku imaatay Raila Odinga. Haddaba xisbiga ODM oo isagaasi uu hogaamiye ka ahaa iyagana kulamo deg deg aha ayay iskugu imaanayaan, waxaana markani ay dooran doonaan hogaamiyaha markaasi Ku habboon qabashada xilka markaasi si ku meel gaadh ah ee xisbigani, oo iyaga ah kuwa u tartamaya doorashada 2027 dalka in ay ka dhacdo ee markaasi la filayo. Haddaba si weyn ayaa maanta ay isku haysataa baroordiiqda dalkani Kenya ninkaasi ku imaatay la oran jiray Raila Odinga, ahaa nin horey usoo maray ra-iisul wasaaraha dalkan ee Kenya. Sidoo kale waxa uu usoo tartamay shan doorasho oo markaasi isxigxigay oo dalkan Kenya ay soo mareen, dhammaantoodna waa uu ku guuldaraystay. Inkasta oo Raila Odinga in badan uu ku andacooday in codka laga shubta, oo doorashadii ugu dambeysay ee markaasi dalkani Kenya ka dhacday 2022 uu sheegay in laga shubtay codkaasi, balse isaga codadka ugu badnaa uu helay. Hase yeeshee waxa ay xilligaasi guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in laga codbadiyey, islamarkaana wax isdabamarin iyo wax khayaano ah meeshaasi aysan ka dhicin. Waxa uu la midoobay xisbigii la oran jiray Azimio la Umoja oo dalkani Kenya markaas si weyn u gelgelayay sanadadii lasoo dhaafay ka hor doorashadii dalkani Kenya ka dhacday. Hase yeeshee isbahaysigaasi uu la sameeyey Azimio la Umoja ma aysan noqonin kuwo wax u qabta ama markaasi ku guuleeya ama u horseeda inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya. Daba Raila Odinga waxa uu ahaa siyaasi rugcadaa ahaa, sidoo kale ku indha baraaqsaday siyaasadda dalkani Kenya. Aabihii oo xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya u tartamaya ayaa sidaasi ku dhintay oo ku tegay. Raila Odingana tabtii aabihii oo kale ayuu isagana markani maray, oo isaga oo u tartamaya mar walbana ahaa musharax ujoog ayuu isagana sidaasi ku baxay maanta. Saaka ee subaxnimadii ayaa lagu baraarugay, dadka Kenyaankana dhagahoodu ay ku soo dhaceen dhimashada iyo geerida ee Raila Amolo Odinga. La yaab ay ku noqotay, inkasta oo dadka Kenyaanka qaarkood ay qaadan waayeen, islamarkaana ay u maleeyeen in arrinkaasi ay been tahay. Hase yeeshee ugu dambeyn madaxda dalka Kenya iyo warbaahinada kala duwan ee ugu afka dheer ee dalkani Kenya ayaa barahooda kusoo baahiyey, sidoo kalena xaqiijiyey dhimashada, waxaana si gaar ah markaasi usii xaqiijiyey qoyska ee markaasi ee Raila Odinga uu ka baxay. Haddaba tacsi weyn ayaa u taala dalkani Kenya maanta. Waxa la hadalhayo dalkani Kenya sida weyn looga hadalhayo, haddii noqon lahayd warbaahinada iyo fagaarayaasha kale ee la iskugu soo baxo, waa geerida markaasi lama filaanka ay ku imaatay Raila Odinga, oo lagu tilmaamayo inuu ahaa nin markaasi qayb weyn ka soo qaatay dibudhiska iyo dib u heshiisiinta xaaladihii kala gedisnaa ee dalkani Kenya uu soo maray. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa uu ku tilmaamay in ninkaasi uu ahaa nin markaasi wax weyn uga dhignaa dadka Kenyaanka, marka laga imaado ee tartamidda iyo tartanka ka dhexeeyey. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin shakhsiyad wanaagsan, nin ka shaqeeya nabadda, nin jeceel ee wada noolaanshaha ee qoomiyadaha kala gedisan ee dalkani Kenya ku nool, iyo nin markaasi ku suntanaa ee kor u qaadidda ee sumcadda ummadda Kenyaankaha. Inkasta oo laleeyahay ee Raila Odinga boos muhiim ah ayuu ka baxay oo ma heli doono madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto nin adag oo challenge gareeya ama markaasi kula tartama 2022 kursiga madaxtinimo ee dalkani Kenya, haddana waxaa xusid mudan in si weyn markaasi uu uga hadlay, islamarkaana uu uga tacsiyeeyey, kuna tilmaamay in ay ahayd geeri naxdin leh. Sidoo kale uu ku tilmaamay inuu ahaa saaxiibkiisii dhabtahaa, muddo dheer ay isla soo wada ceesheen, tartan ee furan oo xor iyo xalaal ah uu kasoo dhexeeyey, laakiin maanta uu aad uga xun yahay, murugada iyo xanuunkana uu la qaybsanayo eheladii iyo qoyskii uu ka baxay Raila Amolo Odinga. Sidoo kale waxaa ka tacsiiyey madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Waxa uu barihiisa kusoo qoray Uhuru Kenyatta inuu aad uga xun yahay geeridaasi lama filaanka ee ku imaatay Raila Odinga, oo ahaa nin lagu xasuusto ee isku soo dhowaanshiyaha ummadda Kenyaanka iyo ka shaqaynta nabadda iyo amniga dalkani Kenya. Waxa uu ahaa nin dadka Kenyaanka inta badan ay u yaqaaneen magaca Baaba ama aabbihii Kenyaanka. Maanta waa ereyada dadka qaarkood ay ku banaanbaxayaan Islamarkaana ay ku baroor diiqayaan, ay leeyihiin aabbihii Kenya ayaa markaasi geeriyooday. Waxay noqotay mid maskaxda iyo maanka ummadda Kenyaanka badankood maanta si sahlan aysan uga dhaadhicin. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin arrintani ma aaminayno in ay xaqiiq tahay. Waxaa weli maanka annaga ka dhex guuxaya hadalladii Raila Odinga, dhiirigelintii dadka Kenyaanka uu u samayn jiray, iyo sidoo kale banaanbaxyadii uu qaban jiray, khudbadihii uu jeedin jiray ee kala duwanaa, iyo weliba tartamadii cajiibka ee madaxdii kala gedisnayd ee dalkan Kenya soo maray oo markaasi la geli jiray. Haddaba si weyn ayaa maanta ee geeridaasi loo qaadaa dhigaya ku imaatay ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, ikhyaaray. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.